Bismillah. Horta adeer, waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan horta waa shaksi kale, laakiin waxaanu iska qiyaasaynaa de waa nin odaya oo nin wax bartay oo nin khibrad lah oo meesha soo maamulay oo wixii ka qaldamay, wixii u saxsamay intaba og. Sida uu yeelayo isaga iyo Ilaaha naga og. Laakiin aniga waxaan is leeyahay haddii shaksi loo sababay lahay waa macquul, isagoo astaamihii sababaha loogu sababay lahay inuu qof macquula yahay oo dhan waa leeyahay. Lakiin haddana qadarta iyo isaga waxaa laga fili karo de isagay ku qarsoon yihiin weli. Marka waxaan ka filayno mar waliba waa aqoontiisii, waa aragnimadiisii, dalka intaasuu ku noolaa, meeshuu hore u joogi jiray 4 sannadood, meeshay wax ka qaldameen ilaa 5 sano dambe uu taagnaa, meeshay wax ka qaldameen intaba waa yaqaanaa. Inuu markaas uu totally asiibaba meesha ay wax ka qaldan yihiin inuu baabi'iyo, meesha ay wax ka wanaagsan inuu taageero. Mar walbana bahashaan midaysan horeyn, aamanuu bilmacruuf wanahu can almunkar. Nolosha bani aadamka oo dhana intaas ku salaysan, xumaana reeb, wanaagna gudbi. Marka inuu labadaas ba asiibo. Marka xumaanta la reeba maxay tahay? Anigu waxaan is leeyahay waddankan wuxuu soo maray 5 sano oo cusub, waxyaaba badan oo dhibaa dhacay. Haddii laba gruub ay u dagaalameen, for example, iyadoo la fadhiyo, haddii carruurta iyo dumarka iyo qola inta timid ay laysay oo baanka tusaale soo qaada baangada qaato gacmaha iyo lugaha ay jartay cunaysay, qolan intay ka carootay ay la dagaalameen, labadii qole maanta waa kala adkaadeen, qolaa laga adkaaday, qoladii laga adkaaday. Marka waxaa la rabaa qofka dembilaha oo de isagoo isla wax hagaaji, qofka hadduu qaldamo wuxuu leeyahay cudurdaar, qof mas'uula waaye qofkan wuxuu isla wax hagaaji, waxba ka qaldamay, wuxuu leeyahay cudurdaar. Laakiin qofka qalad uu u bareeray hore loo arag sameeyo kale, dembiga ciduu ka galay madaxweynahana ma aha, shakhsi gooniyana ma aha, waa dalka oo dhan, cid cafi kartaa ma jirto. Wax noocan oo kale ayuun siyaasad ku salaysnayn. Waxyaabaha laga sugaya Xasan ugu horreeya waxay tahay haddii aanu yeelinna uu noqonayo nin ku fiirsaday ninka dadka dilay ama dadka laayay oo lagu dhibaatada badan la yimid in la sharfo oo ay weli soo fadhiyaan oo kale, inuu ku fiirsaday dhibaatada qayb ka mid noqon doonaa. Marka saas darteed dhibka la reebayo la yidhaahday wanaahu can ilmunkari la yidhahda in loogu hormarsiiyo laga bilaabo yaa dembi galay oo caddayma loo hayaa. Qofka iyadoon la siyaasadin la yidhahdo dembiga aad gashay waa kan, kuma ma inkiri karo, adigu ma diidi, waa kan caddayntaan uu leeyahay. Su'aalaha lagu weydiinaya ka jawaab, haddaad caddayn u haysana waa kaas dekan xabsiga gal. Okay, taasu marka waxay faa'iido u tahay inaanu dhibkaas oo kale cidna aysan mar dambe u bareerin. Waayo waxyaaba waxaa dhacay aan caadiga dadaal noon waaweyn oo dowladda u shaqeynaya la dilay, qaar badanaa la weeraray si macnaa daraa, system inqilaabaa dhacay, waqti kordhisa dalka. Marka waxaan oo dhan marka lasoo geeyo caddaymahooda inta la soo baxo, garsoor iyo maxkamad la geeyo, la qof dembigaanaad gashay, anigu inaan ku necbaa macnaheedu ma aha, laakiin dalkaad gashay. Marka garbax dhibaatooyinka ugu horreeya Xasan laga filaa inuu reebay ka mid tahay. Haduusan reebinna wuxuu noqon doonaa dhib isaga uu saarsan yahay, oo markuu is yiraahdo wanaagga far, haddaad is tiraahdo ilmaha masaajidada hala furo, dumarka wana xijaabteen, diinkana si fiican loo baro, laakiin qolo waddada fadhido isbaarooyin u yaalaan oo khamri cabe oo gabdhaha kufsan doona had wadadna ka celin, dadka aad wax bari waxba tari maa, waa qolada sabab kufsanaysa hadda. Marka haddaadan xumaanta reebin, wanaagga faritaankiisa macno yeela maayo. Marka aamanu bilmacruuf wanahu can ilmunkar. Marka waxaa laga filaayo oo anagu aan ka filayno astaamihii lagu yaqaanay qof wanaagsan laga filayo hogaamiya waa leeyahay asagu. Waxaan Ilahay ka baryana in Ilahay waafajiyo. Calaamadaas teeda kale hal kelmad oo kala dheer, amni si loo helo Ilahay shuruudo u yeela amniga. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Dadka iyagoo aan isdulmin oo qalbigooda iyo dulmiga uu ka madax banaayo nadiifka yihiin, kuwaas waa kuwa amniga helaya, cid kale ma helayso, waana kuwaas ku hanuunsano. Haddaan anagu isdulmino, maryahan iska furanno, garsoorna uusan jirin, meeshuna iska baaba tahay, banaanka inta istaagno amni ha yimaado, amnina lama heli, dhaqaale lama abuuri karo haddaan amni jirin.